Madaxweynaha dhowaanta la doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan siyaasadda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Master Vikram. Vikram waxa uu ugu yimid madaxweynaha in ugu hambaliyeeyo guushii uu ka gaaray doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed 19-kii bisha Novembar. Sidoo kale wakiilka ayaa u sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in xafiiskii siyaasadda ee UNSOM Baydhabo uu ku wareejin doono wakiil cusub oo isaga bedeli doona. Vikram ayaa Baydhabo ku sugnaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay, isagoona kala shaqaynayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhanka siyaasadda. Shir gaara ay wada yeesheen Vikram iyo madaxweyne Laftagareen kadib, waxaa warbaahinta u waramay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Geeko taarigda ka baaganta 24-ta bilo 12aad 2018-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wali xafiiska ha ka booqday, xafiiskii ha ka booqday wakiilka UN ka fadhiya magaalada Baydhabo, Mr Vikram, iyo naytoy tiimshay. Siisan ogdiinba, Vikram wali hay shantii san oo laha dhaafi intii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lahan aasaasna hor wali hay lankii deegaankan roogi. Walina madaxweynahaas lagaadeynaa waxyaabo fara badan oo ah inay wada shaqayntii iyo lahaayeen UN-ka iyo naytay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo city horun kusii dareeri doonta. Saasaatoo kana Vikram, siisan ogdinba, wali galahaaye bedel toddobaadka hadareerow, walina kooyay lan cusub oo biidni Illaahi tacaala usiina saxaafadda lahan bandhigi doono, waana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isbarada doonaan oo Arnold Leerow. Vikram geeka wali eray wali baahanaa anoo madaxweynaha naha salaami khudbadiita inka damboyta, hadalka inka damboyta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan aan reer Baydhabo la hadalo waa nagadaas. Marka wada shaqayntii joogtada haytay dowladda iyo inkana meeliya kusii dareeras, waana shaqeeda walise toos aan ka wareejiyay xafiiska cusub lanka wakiilka aan haada doono Koonfur Galbeed Soomaaliya aan rogi doono. Marka wali faday Vikram iniha ka dhawaay wada shaqayntiisu guud ahaanba lalahay shacabka Koonfur Galbeed iyo naytay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kama hadnaga biidni Illaahi tacaala dowladda iyo naytay shacabka reer Koonfur Galbeedna wakiilka kooyi doona meeli Vikram wala deersi inay si toos aan kula shaqayn doonaan.
Ina maasanta wasiir, ma weydiiyay ma kulan oo Vikram la kasugotiyay oo iska bahahayo hay mise wal si gaar ah madaxweynaha kula?
Lama kulan ahay. Intii ka horreeyay xafiiska UN ka madii madaxweynaha la doortay kooyay ha booqday ha salaamay hayti. Wadanka horreeyay hambaliyeen hayti in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hambaliyeen guud isku deeri doorashadii 19-kii balan intuu ku dheeri. Tan lamaadna maadaama uu bedel hay, wali la jaray saaxiib shay Aaron oo xilka kula wareegay, walina caddeeyay in USA xilka si toos ah wareejiyo doonto toddobaadee hadda reer doona si toos ahna xafiiska UN-ka anta fadhiyna dowladda cusub madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha gudihiisa wada shaqayntii meeluus adeersi muddadii 5-ta sana ahay magaalada Baydhabo iyo nayta Koonfur Galbeed isla shaqeeyay.
Waxaa sidoo kale meesha ka hadlay wakiilkii hore ee xafiiska siyaasadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Master Vikram.
To extend my greetings to the people of the Southwest and also to say farewell.
Maleray runtii fursadeedan qiimo badan in haytiya leeyihiin intii oo maleray dadka reer Koonfur Galbeed maleray unan adeegno an shaqeyna oo dowladdii iyo administrationkii inta lagu suubiyno kula shaqeyna sidii maleray aan maamulkii lan dhisi lahaay way kasii suubi lahaa.
Southwest people have faced many challenges during this period, not only security, but drought, massive displacement of the partners and communities. I'm pleased to see that at least we've been able to avert the worst consequences and ensure that there is progress being made in meeting people's basic needs.
Aan joogtaan xiriir.
And I can assure you that my successor will maintain the commitment of the UN to the people.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Baydhabo Janaay.